Waxaan isleeyahay Maxamuud Xaashi oo siyaasi saameyn weyn lihi inuu siyaasadda ilduufayo iyo baanan garanayn iyo inuu u bareeray. Marka Maxamuud Xaashi madaxweyne iminka ma noqon karo, Habar Jeclana xaq umale inay iminka madaxweyne hesho oo shalay bay dee ka digtay. Marka waxaa sababta aan u leeyahay waa khayraadka Muuse. Dee Muusaa ku gabanaya, maxaa u diiday inuu bannaankaa u baxo, aanu uu yidhaahdo sharcigii dalkan garanaya, intuu mucaaradka baak ab siiyo, dabadeedna jaaniskiisa eegto oo mucaaradka ha dhowto ka dhigto khayraad iyo resource uu ka soo duulo oo kursiga ka soo fuulo? Hadduu siyaasi khatara yahay, inta badan miidiyahan ka arkaa layaa waa jookarka siyaasadda, laakiin maanta waxaa muuqata inuu saqiirayo, waayo waxaa lagu soo ciyaarsiinayaa ina Kaahin. Xisbiga Wadanina waxaa haysta Xirsi oo ninka waxaasoo rabshadii u dhacaysa ah. Horta xisbigii Kulmiye ee beeshayda lagu ee ay soo aasaaseen oo soo dhiseen wuu dhintay, waxaana dilay Muuse Biixi. Meydkiisii baa laga qaaday magaalada Hargeysa, xisbigii oo meyda wuxuu geeyey Burco, bariga Burco ayuu yidhi waan ku wareejinayaa xisbiga meydkiisa. Waxaa maanta niman shirka la socday ay ii soo sheegeen in xisbigii meydkiisii laysku dul haysto, meydkii Kulmiye in laysku dul haysto, oo Habar Jeclana laba meelood u kala fadhido, Habara Walla laba meelood u kala fadhido, oo meydkiisii xitaa iska daa isagoo noole meydkiisii laysku haysto xisbigii.